Bismi illahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri diin wadiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed ala ali saxbi ajmaciin. Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyo dadka muslimiinta Soomaalida, gaar ahaan reer Jubbaland, berri oo ay tahay maalintii ciiddii weyneed ee muslimiinta, Ciid Alkubraa oo ah Ciid al Adxaa. Waa maalin kule islaamka dhexdiisa qiimo aada u badan. Waa maalin sanadkii mar soo marta, iyadoo ay ka mid tahay 10-ka cishee bishaan Dilxijo ugu horeysa, 10-ka maalmood ee Qur-aanka Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala ee uu leeyahay: "Walfajr walayaalin cashr." Layaalin cashr berri baa ugu eg, sababtoo maanta waxay ahayd sagaalaad oo waxay ahayd maalintii Rasuulku yiri "Alxaju Carafa", oo dadku ay taagnaayeen maalinta banka Carafa ama buurta Carafa. Berrina waa maalinta dadka xajka joogaan acmaasha ugu badan ay qabanayaan, intay Musdalifo kasoo lugeeyaan, Jamratulcaqaba ay tuuranayaan, ay xiiranayaan, ay dawaafayaan, ay naxriga samaysanayaan. Waa maalinta intaasoo acmaala la qabanayo. Dadka aan xajka gudananina waa maalinta ciidda ah ee dadku isu hambalyeynayaan, ee la isdhex soconayo, ee carruurtu ay ciideyso, ee haweenku ciidayaan, ee qof walba la farax gelinayo. Taa markaa waxaa ka laasimta maalintaas in qofku udxiyaysto, qofkii kari kara, oo hilibkaas uu dadka masaakiinta wax ka siiyo, deriskiisa siiyo, reerkiisa uu siiyo. Taa daraadeed waxaan odhan lahaa muslimiinta iyo dadka Soomaalida reer Jubbaland, Ilaahay ciidda ciiddeeda ha inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay quluubteena ha isu soo dumo. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii garta waxa ay ku jiraan iyo xaaladday ku jiraan iyo waxa ka dhexeeya iyo dhibaatada haysta say uga bixinaan Ilaahay ula carari lahaa. Marka waxaan leeyahay, Allaha ciidan ciiddeeda khayr ha inagu gaadhsiiyo. Waan u hambalyeynayna dadka muslimiinta, gaar ahaan reer Jubbaland iyo Soomaaliba. Waxaan leeyahay hambalyada ciidda, insha Allahu, ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.